Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeero daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee toddobaadkan barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ogolaatay tijaabada dawadhireedka Afrika, taasi oo dowladda Madagaskar sheegtay in lagu daweyn karo dadka qaba xanuunka COVID-19. Wargeysyada Carabta qaar ka mid ah ayaa wax ka qoray xiisada u dhaxaysa dalalka Masar iyo Turkiga. Mudaharaadyo ayaa ka dhacay waddanka Masar, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha dalkaasi Masar. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay baadhiso 71 malyan oo lagu lunsaday coronavirus.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan barnaamijka Amuuraha Afrika.
Qodobka ugu horeeya dhegeystayaal barnaamijkeena Amuuraha Afrika iyo toddobaadkan haddii aan soo qabanno, Itoobiya ayaa dacwad argagixisanimaha ku soo oogtay Jawaar Maxamed iyo mucaarid kale.
Shakhsiyaad magac leh oo mucaarad ah oo ay ka mid yihiin 24 qof oo Itoobiya ayaa waxay ku soo ogtay dowladda dalkaasi argagixisanimo. Eedahaas waxaa lala xidhiidhinayaa qalalaase isir ku salaysnaa oo dhowaan ka dhacay dalka kadib markii la dilay heesaagii caanka ahaa ee Oromada ahaa Hachalu Hundessa. Dilkaasina waxaa ka dhashay rabshado dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkan. Dadka dhaliila ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Ahmed ayaa ku eedeeyey in uu xidhxidhayo dadka mucaaridka ah ee xukuumaddiisa wax ka sheega. Jawaar Maxamed oo ah nin awood badan ku leh warbaahinta, hase yeeshee markii dambe noqday siyaasi mucaarid ah oo dad badani ay taageeraan una badan dhallinyarada Oromada, ayaa ka mid ah dadka dacwadda lagu soo oogay. Waxaa la xidhay bishii Julay markii ciidamada nabadgelyadu ay qabqabashada ay bilaabeen. Qareenkiisa ayaa maalintii Sabtidii toddobaadkan ganafka waxa uu ku dhuftay dacwadda lagu soo oogay, waxaana uu ku tilmaamay mid aansan lahayn. Eedeysanayaasha kale waxaa ka mid ah dhowr qof oo caan ah oo dhaliila Abiy Ahmed oo ku nool dalka dibaddiisa, sida dhaqdhaqaaqa caanka ah ee reer Oromo ee Tasgay Ragasa iyo sidoo kale Barhanameskel Abeeb. Oromada oo ah qowmiyadda ugu badan Itoobiya waxay dhowr bilood waddankaasi ay ka wadeen bannaanbaxyo dowladda lagaga soo horjeedo. Jawaar oo hore saaxiib ay u ahaayeen Abiy Axmed ayaa waxa uu ku dhaliilaa ninkan ku guulaystay abaalmarinta Noobelka, waa Abiy Ahmed, in aanu wax badan oo la taaban karo aanu ka qaban tabashooyinkii muddada dheer soo jiitamayay ee ay ka qabeen dadka Oromada oo ah qowmiyadda ay labadooduba ay ka wada dhasheen. Maqaal uu ku qoray wargeyska Economist ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa Abiy waxa uu sheegay in dadka ka soo horjeeda isbeddelka uu wado ee doonaya in ay abuuraan nacayb ay kala qaybinayaan dadka kuna salaynayaan isir iyo diin.
Dad badan oo dhaliila oo qaarkood aanay dalkaba joogin ayaa sidoo kale magacyadooda lagu daray dadka eedaysanayaasha, sida lagu sheegay warbixin oo xeerilaalyaha guud ee dalku ku baahiyey bogagga baraha bulshadu ku xidhiidha internetka. Ururada u dooda xuquuqda aadamaha ayaa ku dhaleeceeyey dowladda inay toddobaadii ku qaadatay inay dadkaasi dacwada ku soo ogaan oo maxkamadda lasoo taago. Ugu yaraan 166 qof ayaa dhintay bishii Juun maalmihii ay socdeen shaqaaqooyinkii ka dhacay dilkii Hachalu oo ahaa 34 jir. Ninkaas oo ahaa aabe laba caruura dhalay ayaa gobolka Oromiya ka ahaa haliyey. Heesihiisuna waxay ka hadli jireen xuquuqda dadka Oromada ah ee dalkaasi oo ah qoomiyadda ugu badan dalka Itoobiya.
Sababta dilkiisa ah ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn, hase yeeshee dhowr goor ayuu Hachalu sheegay inay soo gaadheen fariimo dil loogu hanjabayey. Jawaar iyo Bekele ayaa ka mid ah in ka badan 9,000 oo qof oo lagu xidhay qabqabasho wadareedyo xigay dilkii fanaankaasi. Tallaabadan oo kicisay dhaleecayn ah in Abiy Axmed uu adeegsanayo rabshadaha si uu u aamisiyo kuwa siyaasadda ay isku diidan yihiin iyo dadka isaga dhaleeceeya.
Qodobkaasi, dhegaystayaal, waxa uu ka warramayey Itoobiya oo dad ku soo oogtay dacwado kala duwan oo uu ku jiro Jawaar Maxamed. Qodobada kale barnaamijkana waxaa ka mid a dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in la baadhayo 71 milyan oo lagu lunsaday xanuunkii coronavirus daraaddeed. Waxaa xusud mudan in hore madaxweynaha dalka Kenya uu codsaday in baadhitaan lagu sameeyo qandaraasyo la siiyey dad gaara. Aasiya Jaamaciise ayaa qodobkan soo jeedinaysa.
Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji ayaa amar ku bixiyey in la baadho 71 malyan oo wax iibsasho la xidhiidha coronavirus, taasoo ay samaysay hay-adda adeega caafimaadka ee dalka Kenya ee KEMSA. Shaqaalaha cisbitaalada ee dhibaatada ugu badani kasoo gaadhay ee Kenya ayaa sameeyey shaqo joojin si ay u muujiyaan sida ay ku tilmaameen dhaqamada fadeexadii hay-addaasi oo daawooyinka iyo qalabka caafimaadka u iibisa cisbitaalada guud ee dalkaasi Kenya. 3 toddobaad ka hor, madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka codsaday guddida qaran ee anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa inay ka baadhaan qandaraasyo la siiyey shakhsiyaad saameyn leh oo ay ku jiraan siyaasiyiin, iyadoo aan la ixtiraamin shuruucda wax soo iibsashada dadweynaha. Guddida anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa baadhitaan uu sameeyey shaqada kaga hakiyey madaxa hay-adda KEMSA Jonah Manjari iyo agaasimaha waaxda sahayda Charles Tuma. Dhowr ganacsato oo reer Kenya ah ayaa hore loogu eedeeyey inay safe aan sharci ahayn ula baxeen lacag gaadhaysa 400 oo malyan oo hanti dowladeed ah, taasi oo loogu talagalay in lagu bixiyo qalabka caafimaadka loo baahan yahay si loola tacaalo cudurka safmarka COVID-19.
Qodobkaasi, dhegeystayaal, waxa uu ka warramayay dowladda Kenya oo ku dhawaaqday in baadhitaan lagu sameeyo 71 milyan oo dollar oo coronavirus lagu lunsaday.
Dhegeystayaal, weli barnaamijkii Amuraha Afrika ee toddobaadkan ayaynu bartankaga jirnaa. Wargeysyada Carabta qaar ka mid ah ayaa wax ka qoray xiisada u dhexaysa dalalka Masar iyo Turkiga. Labada dal ayaa kala booday siyaasad ahaan kadib markii dowladda Turkigu soo faragelisay dagaalka dalka Liibiya. Qodobkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Wargeysyada Carabta, gaar ahaana kuwa dalka Masar iyo wargeysyada Turkiga, ayaa waxa ka qoray isu soo dhowaanshiyaha ay suuragal tahay inay isu soo dhowaadaan xukuumadaha Qaahira iyo Ankara. Arrintan ayaa timi kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in wadaxaajood dhex mara Masar iyo Turkigu ay suuragal tahay. Bayaan uu soo saaray Erdogan, islamarkaasina uu kaga hadlaya xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Gareega, ayaa carabka ku dhuftay wadahadallo ay suuragal tahay Masar in ay la yeeshaan. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa shaki ka muujisay soo jeedinta Turkiga, waxaana bayaanka Masar lagu sheegay in qaabka Turkiga arrintani u wajahaya ay tahay mid aan lagu kalsoonaan karin. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhaysay xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Masar, taasi oo ku aadaneyd dhowr arrimood oo ay isku hayaan, waxaana ka mid a arrimaha ay isku hayaan dagaalka Liibiya iyo weliba gaaska Turkiga uu sheegay in ay ka baadhayaan badda Mediteraneanka. Wargeyska Sharqul Awsad ayaa waxa uu qoray in Masar ay xaqiijisay in ay ka heleen Turkiga baaq ku aadan in waddooyinkii xidhiidhka la furo si xidhiidhka labada dhinac loo wanaajiyo. Wargeyska Alzaman ee ka soo baxa dalka Turkiga islamarkaasina afka Carabiga wax ku qora ayaa daabacay bayaanka Erdogan, islamarkaasina waxa uu wargeys ku sheegay in madaxweynuhu muujiyey in uu bedelay mowqifkiisii hore ee ku aadanaa Masar.
Dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno qodobkaasi oo ka hadlayay isu soo dhowaanshaha dalalka Turkiga iyo dalkaasi Masar.
Qodobada kale haddii aynu soo qaadanno, Aasiyay, cudurka coronavirus xayiraadihii uu sababay ee saarnaa waddanka Uganda ayaa laga qaaday toddobaadkan. Aasiya Jaamaciise ayaa mar kale qodobkaasi soo jeedinaysa.
Dalka Uganda ayaa maalintii Isniintii dib u furay duulimaadyada diyaaradaha, xuduudaha iyo dalxiiska kadib muddo 6 bilood oo xayiraad lagu soo rogay dalkaasi saameynta uu ku yeeshay xanuunka COVID-19 awgii. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu xayiraada qaaday kadib markii uu jeediyey khudbadii qaran ee 20aad oo ku saabsanayd la dagaalanka iyo ka hortaga faafitaanka cudurka COVID-19.
Madaxweynaha ayaa sheegay in dalka uu soo geli karo qof sitaa baadhitaan caafimaad, iyadoo baadhitaanka lagu samayn doono marka ay dadku soo gaadhaan dalka Uganda. Madaxweyne Museveni waxa uu sheegay in muddo bil ah kadib la furi doono qaybta ugu dambeysa ee waxbarashada dugsiyada, halka qaybta kalena haatanba la furayo. Waxa uu sheegay in goobaha cibaadada si adag loo hubin doono dadka, iyada oo la muujinayo taxadiro dheeraada. Hay-adda duulimaadyada ee dalka Uganda ayaa sheegtay in dib loo furay duulimaadyadii shirkadaha diyaaradaha.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu ka warramaya cudurka coronavirus, xayiraadihii uu sababay ee saarnaa waddanka Uganda oo la qaaday.
Mudaharaadyo ayaa ka dhacay waddanka Masar, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha dalkaasi Masar. Mar kale qodobkaasi haynoo faahfaahiye Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Boqolaal qof ayaa banaanbaxyo xooggan ka sameeyey magaalada Gisa ee dalka Masar, iyagoo dalbanaya inuu iscasilo madaxweynaha dalkaasi Masar, Cabdifataax Al Siisi. Dadka banaanbaxa sameynayay ayaa isugu yimi waddooyinka waaweyn ee Gisa, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeday xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha dalkaasi ee Masar. Ciidamada ammaanka ayaa magaalada la dhoobay. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya halkudhigyo lagu diidan yahay hogaaminta Siisi, waa madaxweynaha dalkaasi, iyadoo dadku ay dab ay qabadsiiyeen gaadhi ay leeyihiin ciidamada boolisku, halka sidoo kalena dhagaxtuur ay sameeyeen ay ku dhaawacmeen askar boolis ahi. Banaanbaxyadan ayaa ka dambeeyey kadib markii ganacsade caan ah oo layidhaahdo Maxamed Cali, oo hore u haysta qandaraasyada booliska, sidoo kalena ah jilaa caan ah, uu dadka ugu baaqay in ay xasuustaan mudaharaadyadii sanadkii hore ee 20-kii bishii Sebtembar ee 2019-kii ka dhacay dalka Masar, kaasi oo lagu diidanaa madaxweyne Cabdifataax Al Siisi. Dowladda Masar ayaa waxay bilowday howlgallo ay ku xidhxidhaysa dadka abaabulay banaanbaxyada, iyadoo xabsiga dhigtay dad caan ah iyo siyaasiyiin lala xidhiidhinayo in ay waxa ka abaabuleen mudaharaadkaasi.
Haddii aynu soo qaadano qodobada kale toddobaadkan ee barnaamijkan Amuuraha Afrika, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ogolaatay tijaabada dawadhireedka Afrika, taasi oo dowladda Madagaskar ay sheegtay in lagu daweyn karo dadka qaba xanuunka COVID-19.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO magaceeda loo soo geebiyo ayaa aqbashay qaabka loo tijaabinayo daawadhireedka Afrika ee lagula dagaalamayo fayraska corona. Sida sayniska uu yahay, waa in lala qabsadaa aasaaska badqabka iyo waxtarka daawooyinka dhaqanka, sida hay-addu sheegtay. Daawo kasta oo dhaqan ah oo la caddeeyo in ay waxtar leedahay waxa ay noqonaysaa mid si deg deg ah loo soo saaro looguna adeegsado daaweynta amba ka hortagga coronavirus. Madaxweynaha dalka Madagaskar ayaa hore u buunbuuniyey daawo dhaqameed aan tijaabo lagu samayn. Waxa uu sheegay in fayraska ay daawo u tahay, inkastoo WHO ay diiday in la isticmaalo oo aan wax tijaabo ah la marin. WHO waxa ay sheegtay in qaababka cusub ee tijaabada ay tahay arrinta in lagu dhiirigelinayo saynisyahanada Afrika si tijaabo waxtar leh ugu sameeyaan daawadan.
Tallaabadani waxay ku soo beegmaysaa xilli kiisaska coronavirus ee caalamku ay dhaafeen 30 milyan. Dadaaladaas oo dhan kadib, waxaa si rasmiya loo fasaxay in dawad dhaqameedkan Afrika ay gasho wejiga saddexaad ee tijaabada. Guddi khuburo ah ay soo wada saareen WHO, xarunta ka hortaga cudurrada ee Afrika iyo Midowda Afrika ayaa isku raacay hanaanka ay marayaan tijaabadaasi. Wejiga saddexaad ee tijaabada ah waxaa lagu eegaa badqabka iyo waxtarka daawada oo ay ka qaybgalayaan dad badan oo iskood isku soo saaray.
Markii uu bilowday fayraska COVID-19, si la mid ah ee boolihii xilligii uu ka dilaacay galbeedka Afrika, waxaa soo baxday in baahi weyn loo qabo in la helo hannaan caafimaad oo adag iyo dardargelinta cilmi baadhisyada iyo barnaamijyada horumarinta sida daawooyinka dhaqanka. Dor Prosper oo ka tirsan WHO ayaa sidaasi ku sheegay war qoraal ah. Bishii Abriil, madaxweynaha dalka Madagaskar Andry Rajoelina waxa uu bilaabay cabitaan dabiici ah oo uu ku sheegay in uu ka hortegaya fayraska corona, waxaana muddo 3 isbuuca lagu tijaabiyey 20 qof oo cabbay.
Cabitaanka oo sidoo kale loo diray dalal dhowr oo Afrikaana waxaa soo saaray Macadka Cilmi Baadhista Caafimaadka ee Madagaskar. Waxay dawo dhaqameedkani ka samaysan tahay dhirta loo yaqaano Artemisia oo loo adeegsado daaweynta cudurka malaariyada amaba duumada. Waxaa sidoo kale lagu daray dhir kale. Dr Tomusime wuxuu sheegay in iyadoo la raacayo shuruucda tallaalka Afrika ee WHO in hadda tijaabo caafimaad lagu sameynayo daawada gobolka, lana qiimeyn doono, sidoo kalena lagu ansixin doono muddo 60 maalmood ka yar.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.